Ninkii uu yidhi, "Rasuulka Ilaah, waad i xanuujisay." Nabigu yidhi, "Ah, oo miyaan ku xanuujiyey? Iga argooso." Markaasuu nabigu keenay, halkan buu soo diyaariyey. Wuxuu yidhi, "Markay ushaadu itaabanaysay aniga mara ma saarayn. Ka qaad," buu yidhi, "marada." Laa ilaaha ila Allah, haada huwa rasuulullah. Akhlaaqda ayaa halkaa gaadhsiisay. Wuu ka qaaday, kadibna miyuu ku dhuftay? Maya, wuu shumiyey ama wuu dhunkaday. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabay gacanta jidhkayga iyo jidhkaagu, Nebi Maxamedow, inay isgaadhaan, sala Allahu calayhi waaalihi wasalam." Idaa jaa'akum man tardawna diina wa khuluqa, haddii labadaa marka la helo, fazawijuuh, ayuu nabigu ilahi sal ly slam. Xagga waxaan oga baxayaa ragga, xagga gabdhahan usoo leexanaya oo nabigu ilahi sala Allahu alay wasalam, tunkaxu lmar'atu liarbac, afar baa dumar lagu xushaa. Rag markii sidaa loo eego, dumar afar unbay ka eegtaan. Rag baa quruxda ku raaca, waa kow. Gabadh baa qofbaa ku raaca, qoys wanaagsan ayay ka soo jeedaa. Dad baa maal ku raaca. Markaasuu nabigu dardaaran dhaxalgal ah oo cajiiba oo culus oo markii la qaadan waayey sababkeedu ay noqotay burburka maanta aan arkayno, kala tagga maanta aan arkayno, khilaafka maanta aan arkayno, kala yaaca maanta aan arkayno. Wuxuu yidhi, "Fadfar bidaati diin." Gabadh cibaadaysanaysaa ku anfacaysa, gabadh sujuudaysaa ku anfacaysa, gabadh rukuucaysaa ku anfacaysa. Yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin, faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilghaybi bima xafida Allah. Gabadha waxa laga eegaya marka waa diinta wey, waxa lagu dooranaya waa diinta wey. Quruxi way dhammaani, caliyadaa markay caliyada ka daadato oo ay wallacdo, jidhkeedu markaasuu bilaabayaa inuu isbedelo. Maal sooma aha, indheheennaan saarnay maalku siduu u baaba'o. Maxaa soo hadhay? Qoys wanaagsan bay ka dhalatay. Waaba laysku dhici karaa, waaba la iskhilaafi karaa, dab iyo naar baa laysku noqon karaa, col iyo cadaawada baa reerkii laysku noqon karaa. Amaa diintu waa waxyigii, amaa diintu waa qur'aankii, amaa diintu waa sunnadii, amaa diintu waa fiqigii, amaa diintu waa xuduudii. Sidaa daraaddeed diintu waa ra'samaalka qoyska weeye. Qodobkaa waa qodobkeenna koobaad aan u bixinay, maxaa la yidhahda? Azawaaju cibaada. Qodobka kalen raba inaan u gudbo waxaa weeye azawaaju mas'uuliya. Guurku waa mas'uuliyad, dalxiis ma aha guurku, roog cagaaranna ma aha. Guurku waa mas'uuliyad. Maa macnaa waa mas'uuliyad? Guurku waa meesha insaanka lagu ikhtibaaro wey. Macdantiisa ayuu guurku wuxuu soo saaraa macdanta qofka ku duugan iyo akhlaaqda qofka ku duugan iyo sabarka qofka ku duugan iyo dulqaadka qofka ku duugan iyo daacadnimada qofka ku duugan iyo dadnimada qofka ku duugan iyo raganimada qofka ku duugan iyo haweennimada qofka ku duugan iyo dulqaadka qofka ku duugan iyo shakhsiyadda qofka ku duugan ayuu qofka daacadda ah ee reerkan daacadda u ah, ee gabadhan daacadda u ah, ee ninkan daacadda u ah, ee familkan daacadda u ah, ee dulqaad iyo sabar iyo tadxiyadda daacadda u ah ayuu soo saaraa. Isku qosolkaa hore way dhammaan, waan ku jeclahay way dhammaan, xaqiiqa la tegi, waxqabad baa laga. Guurku waa waxqabad. Waxa horena ama aan si kale usoo dhaweeyo, waxaa weeyaan waxna waa theory, waxna waxa weeyaan iyo kan waa practice, soo ma aha? Theorygu muxuu keenaa? Sidaan waxa la yeelo, saasaan yeeli lahaa, saasaan u legdi lahaa. Hadda ka hor baa waxaa Soomaalidu ku mahmahdaa, maxaa la yidhahdaa, ii keen habar fadhida legdiri la fudud. Oo macnaha waa maxay? Qofbaa kubad ba hadda dhalinyaradu ciyaarayaan, qolaa daawanaysa, marka alla muu geliyo, war wuxuu doqonsanaa, wuuba u jeedaaye Muuse ugu dhufto. Adeer, way kula fududahay, laakiin markaa saaxada kubadda aad soo gasho, adeer, mas'aladu mas'alo kale weeye. Marka waxna waa iska theory weye, waxna waa marka practic weye. Idan noloshu waa practic, waxa weeyaan noloshu waa camali, noloshu waxa weeyaan waa itus oo itaabsii. Xanuun baa jira, maxaad samayn doontaa? Wallac baa jira, maxaad samayn doontaa? Shaqola'aan baa jirta, maxaad samayn doontaa? Xanaaq baa yimid, maxaad qaadan doontaa? Kullu daalika waa camali weeye. Wixii hore o dhan waa la iskala soo tegayaa. Walidaalika azawaaju mas'uuliya, mas'uuliyadda ugu weyn waana midda uu Alla dhihi doono subxaana wa tacaala qiyaamada, dabcan Qur'aan ku taala, waqifuuhum innahum mas'uuluun. Adeer, xilka waa lagaa tirin doonaa, lab iyo dhadig midkaa doonto noqo. Insaan dunida yimid ma jiro ilaa waa mas'uul. Goormuu mas'uul noqday? Maalintii uu mukallaf noqday. Mukallaf wuxuu noqday maalintuu qaangaadhay. Qaangaadhku waa maalintii dembi laguu qorayo, ajirkana laguu qorayo, maalinta ficilkaa samayso ee laguu qabanayo, qof haddaad disho laguu qisaasayo, xoola haddaad xaddo laguu qisaasayo. Maalintaasaad mas'uul noqotay.
Oo naftaada mas-uul ka noqotay, oo jirkaaga aad mas-uul ka noqotay, oo wixii aad ku hadasho laguu qabanayaa, oo waxaad samayso laguu qabanayaa. Guurkana maxaad u malayn? 15 jir baad mas-uuliyad ku soo qaaday oo Rabbulciza mukallaf kaa dhigay. Maalintaad qof kale nolosha aad la wadaagtana waa ay ka sii daran tahay. Waxaan rabaa inaan dhaho, Nabigu sala Allah alay slam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciyati." Azawaaju mas'uuliya. Oo waa maxay? Caruur baa meesha imaanaysa. Oo waa maxay? Dhaqaalaa meesha la rabaa. Oo maxaa dhacay? Degaan baa la rabaa. Oo maxaa dhacay? Daawaa la rabaa. Oo maxaa dhacay? Cibaadaa la rabaa. Oo intaa maxaa dheer oo mas-uuliyadda guriga? Waxaan tusaalahan qabsada, waa tusaale daruuri ah fahamka waxaanu oga jeedno. Tusaale, weligaa adugu beer ma abuuratay? Guriga waxaan ku tusaalaynaynaa mas-uuliyadda. Anu beeraley baan ahay. Markay beertu ay dheelli ay soo gaadho, cadow kalay sii yeelan. Kabaray hadda ma cunayso, laakiin maxaa cunaya? Xoolahaa cunaya, oo xayawaanka kalaa cunaya, oo dadka bini aadamka xataa jaranaya oo laga ilaalin. Marka waa la oodaa ood adag jira, waxaadan arkayn oo cudurro ah oo ku dhasha sabuulka oo ashaamud wax la yidhaahdo. Marka dambe xoogaa mataqaanaa wixii nusqaamiya, waxaasoo dhan buufinteeda. Waxaan soo iloobay, ka soo iloobay, markii xataa ay soo oo geedaha hoosta ka soo baxaya ayaa laga falaa. Markii beertu ay go'dana waa la gooyaa. Goyntaa waqti bay u baahan tahay, kadibna waa la kala dhici kartaa. Jawaabtu waa maya. Fakadalika qofka reer samaysanaya intaasoo juhdi ah ayuu marka loo baahan yahay oo maraaxil kala duwana. Idan azawaaju mas-uuliya, azawaaju tadxiya. Waxaa la yidhahdaa mas-uuliyaddu guurku waa naf hurid, laba qof oo nafta isu huraysa wey. Hunaaka tacbun, altacab waalduruuf, labada yar xanuun jiray marayaan, wallac bay gabadhi gaar ahaan mari, xaamilanibay mari, waxay mari wixii laga cabbi lahaa gurigani, wixii ijaar lagu bixin lahaa hadduu ijaar yahay u dheer. Waa madaxweynihii gurige, muraaqaba daakhiliya walkhaarijiya, yacni madaxweyne gurigii, habnoololeedkii iyo gurigii siduu u socon lahaa iyo dowladdan se u dhisnaan lahayd iyo ilaalinta xuduudda guriga iyo caafimaadka guriga iyo nolosha guriga dadkan asagaa laga doonaya. Masaladu tadxiya wey. Hooyadii maxaa laga dooni? Waata waa wallacaysaa, calyadaa ka daadanaysa, waa tadxiya. Gurigeedii inay nadiifsato, gurigeedii hagaajisato, gurigeedii ay carfisato, gurigeedii ay hawaysato, jikadeedii ay gasho, cuntadeedii ay mataqaanaa samaysato, ciyaalkii u samayso, odaygeedii soo dhawayso, degaan qurux badan ku soo dhawayso, meel degaan qurux badan leh. Degaanka ninka lagu soo dhawaynayaay waa degaanka bini aadam lagu soo dhaweeye midka ugu wanaagsan. Gabadhana si lagu soo dhawaynayo ayadana waan tilmaami doonaa, laakiin qaabka loo soo dhawaynaya madaxweynaha wey. Roog cagaaran baa loo dhigi. Dad baa cadhoon doonaa, dee waan ogahay waxaasoo dhan hadda sidaas oo dhismaha qoyska ah. Dad bay bahashu halkaa maraysaa yeelkadooda. Roog cagaaran baa loo dhigi, albaabkaa lagaga hortegi, dhab baa la siini, waa la soo dhawayni, macdaa loogu dadaali, waa la soo dhawayni. Kadibna musqusha gal baa la dhihi, cashaa la siini, qolka jiifkii haddii markaa ayna wax kale lagu mashquulaynin nasasho ayaa loo diyaarini. Waa sida saxda ah wey, waa sida la doonayo wey. Sababta odaygu bannaanku ku soo daalay, bannaanku ka soo shaqeeyey. Amaa gabadhii sow maaha, waxaa lagu soo dhawaynayaa qurux, waxaa lagu soo dhawaynayaa muusood, waxaa lagu soo dhawaynayaa farxad, waxaa lagu soo dhawaynaya ixtiraam, waxaa lagu soo dhawaynayaa malikad inay tahay oo gurigan ay tahay saltanadeedii iyo boqornimadeedii ayaa lagu soo dhawaynayaa. Ammaan baa lagala duldhacay oo ficila aan rabna waa inta xasaasiyad intaa ka qabta waa cidaan ugu talagelin reer inay dhismaan. Anaa hadda idiin caddaynaya, sidaas bay nolosha ku socotaa. Marka tadxiyada waa muhiim. Marka labada qof inay tadxiyada isla qaataan, labadii qof inay waajibka isla qaataan, inay isgarabsadaan baa loo baahan yahay, inay isu sabraan baa loo baahan yahay, inay isu dulqaataan baa loo baahan yahay, inay iscaawiyaan baa loo baahan yahay, inay isgarab istaagaan baa loo baahan yahay. Tadxiya la rabaa, qof walba inuu qofka kale uu naftiisa u horo weeye waxa laga doonayo. Qodob kalaan raba inaan u gudbo, waan soo inuu koobnaado oo macagsane qubuulu likhtilaaf, ikhtilaafka kala duwanaanta in la aqbalo. Qofkan inuu kaa duwan yahay, waa kaa maskax duwanaan karaa, waa kaa caqli badnaan karaa. Qasab ma adu inaad ka caqli badanta, qasab ma aha inaad ka caqli badanta. Waxaa dhici karta gabadhu inay ninka ka caqli badanta, waxaa dhici karta ninku inuu ka caqli badan yahay gabadha. Waxaa laga yaabaa inaad ka karti badanta.
Waxaa laga yaaba inuu kaa karti badan yahay, waxaa laga yaaba inuu kaa naxariis badan yahay, waxaa laga yaaba inuu kaa dulqaad badan yahay, waxaa laga yaaba inaad ka dulqaad badan tahay, adig inay fartu ku gaadhaa laga yaabo. Kala duwanaanta waa in la aqbalaa. Marka maxaa la samaynaya kala duwanaan markaan dhahno? Waxaa la samaynayaa wixii la isku wanaag, wixii wanaagsanna waa lagu wada soconayaa, waana la iskaga mahad celin. Wixii qofkan uu ku liitana ka kalaa dhammaystiraya wanaagsan oo ka dhisma wanaagsan. Adiguma malag baa tahay? Ma rasuul Ilaahay soo diray baa tahay? Xuquuqda aad arkaysaan mar way culus tahay, xuquuqda aad arkaysaan mar way fududdahay. Way culus tahayoo ciddaan u soo jeedin, diyaarra u ahayn, way ku culus tahay. Way fududahayoo cidduu Allana u fududeeyo, Alla ka baqna ay ku weyn tahay, way u fududahay. Aad baanba u soo koobi, caawaad arki doontaanba xuquuqda. Ninkan ku bilaabayaa xaqa lagu leeyahay. Xaqa lagu leeyahay ninka, xaqa ugu weyn alxuquuq almaaliya baa la dhahaa. Xuquuq almaaliya baa la yidhahdaa. Waa xaqa ugu weyn oo ninka ay gabadhu ku leedahay wey. Laga soo bilaaba meher, lagu soo xeshisiiyo dhismo guri, lagu keeno degaankii oo guri ah, lasoo godo wixii dhuunta la marin lahaa oo la cuni lahaa, lasoo gaadho wixii la xidhan lahaa ee cawraad lagu qarin lahaa laguna xaragoon lahaa. Hadday sii badatana dee dahab iyo wixii karaanka ay hadba kaba sii fiicanba. Hadday u sii gudubtana, maxaa la yidhahdaa, wixii kaloo haddee waajib ahoo safriyaadki iyo dalxiisyadii iyo safaraadki iyo hadday cibaado noqoto iyo nasha. Ninka ku amray subxaana wa tacaala ha biilo oo ha bixiyo oo ha nafaqeeyo. Nin kasta oo xoolo u saaxiiba oo Ilaahay jeebkiisa u furay, wuxuu Ilaahay siiyey ha bixiyo. Kii xoogaa loo yareeyeyna tabartiisa ha bixiyo, oo laa yukalifu Llahu nafsan ilaa wuscaha. Sidoo kale wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna. Midka wax loo dhalay oo aabbaha ah oo carruurtu ku abtirsan ma gutay, reerkaa waa badbaadaya 90%. Warkaa ani meel igaga qoro. Maanta guryaheenna in badan oo ka mida waxay la burburayaan waxaa weeyaan waa aabbo ka soo bixi dhaqaale oo waxaanu fayl hayno oo waxaanu wax la qiyaasi kara maa. Laakiin aabbuhu waxaan ogaanay ood hoosta ka xariiqaysaan, aan isleeyahay marag iyo makhraati bay iga noqon doonaan rag badan iyo dumar badan, aabbuhu markuu waajibka ka soo baxo waa marka ay gabadhu kashkashkashtu ka dhammaato wey. Halkaasay geynaysaa ninka, way weynaynaysaa ninka. Oodkaca iyo muqmadda iyo collobta ayaa saa loogu jarayaa. Maxaa yeelay waa nin reerkiisii 100% ku filaaday wey. Sababta mataqaana dhegtan, assamcu waataaca bilmacruuf waa wax lagu barbaryaya ma aha, wax lagu sasabayana ma aha, wax almano lagu raaligelinayana ma aha. Waa sharci, waa nusuus uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Kala dambayn baa la yidhaahdaa. Maamulaha shirkadda maamulka muhiima wey. Qodobka labaad waa maxay? Waa atadbiir, tadbiir albeyt baa la yidhahdaa. Waa maamulka guriga, guriga inuu noqdo guri nadaafad leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, soo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin inta subscribe-ka ii saartay, like and share, commentigiina quruxda badan waan arkaa, waan akhrista, aad iyo aad ay ugu farxaan. Wax walba oo update waxaan jeclahay inaa idinla soo socodsiiyo min idmillaahi kariim. Haddaan ugu cusub tahayna, subscribe-ka dhac nagu sii. Haddaan noola joogtana, waa ku mahadsantahay.